Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu dhambaal u diray shacabka reer Somaliland, isagoo ku booriyey in nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenku waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen labadii marxuun ee dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa.
Marka koowaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii ay ka baxeen labadii dhalinyarada ahaa runtii ee falkii ka dhacay ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay runtii samir iyo iimaan. Waana runtii arrin waxa weeyaan qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah damqay oo runtii xukuumadda laftigeeda damqay iyo runtii qof kastoo muwaadin reer Somaliland. Marka arrinkaasi ama dilka runtii dhacay aad iyo aad baan runtii uga tacsiidanaya. Waxaase iyaduna mid laga xumaado runtii iyaduna ah in runtii ehelada oo tacsiyadaysan in haddana runtii lagu dul hadlo oo runtii hadal dee badan runtii maalmahaba mediaha runtii ka jiray. Marka taasna runtii waa mid runtii aad iyo aad runtii looga xumaado. Waxaan runtii halkan u sheegayaa shacabka eheladii runtaas iyo dhammaan guud ahaanba shacabka reer Somalilandba in laamaha amnigu runtii ay gacanta ku hayaan. Waxaan arkaynaa dadyo kala duwan runtii oo aad iyo aad uga hadlaya ama shacab runtii arrinkaa waxa weeyaan ka gadooday ama runtii waxa weeyaan ka dareen celiyey. Waxa markaa waxaynu gacanta inugu haya laamaha amniga, waxaynu u daynaynaa laamaha amniga runtii arrinkaa dhamaystirkiisa, runtii iyaga aynu u daynaynaa. Maalinkii dilkaasi dhacay, habeenimidku dhacay, ilaa hadda laamaha amnigu waxay ku jiraan howlgal bay ku jiraan. Waa kuwii noo sheegay jananku shalay waa kii hadlay, daraadna waxaa hadlayay xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka bileyska. Gacantay ku hayaan, waanay soo qaban doonaan runtii dembiilaha, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, kole sharciga waa la horkeeni doonaa dembiilaha. Waxaase aan fariin halkan uga dirayaa shacabka runtii arrinkan runtii ama helada runtii ay ka baxeen ayuu guud ahaan shacabkii arrinkan ka falcelinayay. Waxaynu leenahay arrinkaas waxa weeyaan wax xasiloonida runtii ha la ilaaliyo, nabadgelyada. Waxaynu u daynaynaa laamaha runtii amniga ayaynu u daynaynaa runtii.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse, waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadgelyada oo ay ka foojignaadaan wixii kicin bulsho keenaya, islamarkaana loo daayo hay-adaha amniga oo falkan dabagelkiisa gacanta ku haya.
Ciidamada ammaanku ma waxay inoo raadiyaan dambiilihii runtii mise waxay dejiyaan dadka runtii xiisadaha qaar runtii abuuraya? Marka iyagana waxaan shacabkayga halkan u marinayaa, gaar ahaan gobollada Saaxil oo waxyaabo yar ay yar jirjireen iyo meelo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, in runtii ay xaaladda runtii dejiyaan, laamaha amnigana ay ka warsugaan arrinkaa dhamaystirkiisa iyo soo qabashada dambiilaha. Waana la soo qabanaya, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Arrinka labaad runtii aan doonaya iyadana inaan runtii ka hadlo waxaa ka mid ah bahda dhaqanka. Nabadgelyada marka laga warramayo waxa weeye qof kastoo muwaadin xil baa ka saaran, laakiinse xil gaara wuxuu ka sii saaran yahay madax dhaqameedka ayuu xil gaara ka sii saaran yahay. Qofku madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa runtii inay ka shaqeeyaan nabadeynta bulshada iyo isku haynta bulshada. Runtii qofku markuu koofiyaddaa xidho ama duubkaa uu xidho, waxay ka turjumaysaa inuu yahay hogaamiye bulsho, waxay ka turjumaysaa inuu yahay hogaamiye dhaqmeed. Maaha markaa runtii in falal aan wacnayn inay ka yimaadaan runtii. Iyagana waxaan leeyahay, iyagoo halkuwa ku sharfan, waxaan leeyahay dhaqanku sharaf buu lahaa, karaamuu lahaa, waxbaa lagu yaqaanay, sidii loo yaqaanay waddadii la marin jiray hawsheeda iyadana maray idinkoo sharfan. Nimanka runtii waxa weeyaan siyaasiyiinta ah, falkaa runtii dhacay siyaabo kala duwan baa looga falceliyay. Waxaa jiray niman runtii siyaasiyiin ah oo fursad ka dhex raadinayay arrinka ama dilka. Arrinkaas waxa weeyaan ama dilkaasi waa dil runtii dee aynu ka warhaynay oo fal runtii laga aada looga xumaaday runtii ah dhammaanba bulshada reer Somaliland oo dhan. Halkaa iyagana waxaan leeyahay arrinkaasi ama halkaas meel wax laga dayo ma aha. Laamaha amniga gacanta ku haya, si kale wax u mucaarada, si kale wax u raadiya,